Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay markabka Turkiga ee ku howlanaa baarista shidaalka dalkeena, kadib markii uu si rasmi ah usoo gabagabeeyey sahminta shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga ah dadaaladooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah, isaga oo muujiyey in natiijada baaristan ay waxweyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga labada dal. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinayso yoolkeenna in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda, una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar weliba waxa ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka, iyada oo loo marayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee hodanka ay ku tahay Soomaaliya, kuwaas oo dabooli kara daruufaha ka jira dalkeena.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.